Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a diyaarad ay saarnaayeen mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal dhexmaray ciidamada Kenya iyo kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Muqdisho soo gaaray isagoo ka qaybgeli doona shir lagu wado inuu furmo maalmaha soo socdo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka cudur daartay ka qaybgalka shir uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Turkiga uu aqbalay in NATO uu ka mid noqdo dalka Sweden oo muddo badan uu ka hortaagnaa. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay diyaaradda ay leedahay shirkadda Halla Airline ayaa waxa ay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkaas oo degdeg ah oo inaga soo gaaray magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan inay jiraan dhaawacyo hadda markaasi laga soo daabulayo diyaaradda dhacday gudaheeda. Dhibaatada ugu weyn ee haysata garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ayaa waxa ay tahay inuusan lahayn wax gurmad oo degdeg ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa markaasi kamid ah dadka saarnaa ee rakaabka ah diyaaradda dhacday. Xaalkooda ilaa iyo hadda lama oga. Warar kala duwana waxay sheegayaan in dhaawacyada laga soo daabulayo gudaha markaasi diyaaradda inay yihiin kuwo aada u badan. Mas-uuliyiintan waxay doonayeen inay ka qayb galaan shir maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo go-aankii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. Dhanka kale, isla mas-uuliyiintaas diyaaradda saarnaa oo kale ah markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas ahna madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen magaalada Garowe intii ay soo duulin ka hor, iyaga oo war-saxaafadeed kasoo saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee Puntland. War-saxaafadeedka ay soo saareen labada mas-uul oo markaasi ka koobnaa laba bog ayaa diiradda waxa ay uga hadleen ama diyaaradda ay ku saareen doorashooyinka ka dhacay Puntland iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe. Gaas iyo Cumar ayaa markaasi sheegay in la joojiyo furista dastuurka lana aqbalo doorashooyin markaasi la qabto doorashooyinka ka dhiman gobolka Nugaal markaasi iyadoo aan la dhaafin 8 January oo ah muddadii loo asteeyay in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee maamulkaasi. Qodobada kasoo baxay shirka jaraa'id ay qabteen labada mas-uul ayaa waxa ay kala yihiin in markaasi qodob koowaad uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu qabto doorasho golaha deegaanka saddexda degmo ee gobolka Nugaal ee markaasi ka harsan degmooyinka la diiwaangeliyey. Qodobka labaad oo ah in markaasi sagaal urur amaba sagaalka urur siyaasadeed ee ka diiwaan gasho Puntland ay noqonayaan xisbiyo siyaasadeed ee Puntland muddo ah markaasi 5 sano kana qaybgalayaan doorashada golaha wakiilada ee soo socota. Qodobka saddexaad oo ah in doorashadu markaasi u furan tahay qof kasta oo markaasi iskiis ah si iskiis ah u noqonayo musharax madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xubin baarlamaan. Qodobka afraadna waxa uu yahay ee ugu dambeeya in doorashada xildhibaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn looga dambeeyo hogaanka dhaqanka ee goboladaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas ayaa markaasi war-saxaafadoodkeeda kadib waxa ay kasoo duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyaga oo Muqdisho diyaaradii ay saarneen la sheegay inay ku dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde. Ilaa iyo hadda xaaladooda caafimaad lagama warhayo. Wixii warar ay kasoo kordhana waxaad ka daalaca kartaan beejajkeena. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyadoo lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta markaasi dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa garoonka Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyay wasiirka duulista hawada, agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ujeedka safarka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ah shir u dhexeeya saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi looga hadli doono go-aanadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka May 27-keedii 2023. Xasan Cali Khayre ayaa markaasi kamid ah afarta musharax ee ugu cadcad amaba ugu soo cadcadaa ee doorashadii Xasan Sheekh uu kusoo baxay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka shir uu ku casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa dib u dhac ku yimid shir ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku baaqday in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi lagu martiqaaday madaxdii hore hogaanka markaasi ugu soo qabtay oo ay ku jiraan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, gudoomiyaal baarlamaan iyo madax kale oo hore dalka xilo uga soo qabtay. Ujeedka shirkan oo markaasi ka qabsoomi lahaa Muqdisho ee madaxda la isugu yeeray maamabo lagu martiqaaday ayaa waxaa markaasi loo fidiyey martiqaad sidii dowladda Soomaaliya ay ugu talagelin lahayd ra'yigooda, markaasina ay u dhageysan lahayd madaxdii hore ee dalka. Dowladda ayaa dooneysa in ay ogaato waxa ay ka qabaan madaxda qorshaha ay markaasi madasha wadatashi qaran soo bandhigtay bishii May ee ku saabsan doorashooyinka lagu markaasi lagu baaqay in dalka ay ka dhacaan ee qof iyo codka ah, iyo sidoo kale hanaanka xisbiyada dalka iyo baabi'inta xafiiska ra'iisul wasaaraha si loo sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka uu qeyb ka yahay wadatashiga madaxweynaha markaasi uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta. Madaxda lagu casuumay waxaa kamid ah dhammaan madaxweynayaashii hore oo ay kamid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale gudoomiyaal hore oo baarlamaanka markaasi soo xukumo oo ay kamid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Cusmaan Jawaari. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu ka cudur daartay ka qaybgalka shirka oo markaasi uu soo dhaweeyey in uu qabsoomo. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo dhexmaray ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare kala duwan oo duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qarxyo ku bilowday ay markaasi oo jidgal ah ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya xilli ay marayeen inta u dhaxaysa deegaanada Calin Jugur iyo sidoo kale Weelmareer ee magaalada Gaarisa. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, walow aan si faahfaahsan looga hadlin. Al-Shabaab oo dagaalkaasi ka hadlay waxa ay sheegteen inay guul ka gaareen dagaalkaasi. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Turkiga oo muddo dheer dalka Sweden ka hortaagneed ku biirista NATO kuna qasbanaa dalkaasi inuu helo markaasi fasaxa Ankara ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday ku biirista ururkaas kadib markaasi wadahadallo waqti badan qaatay oo dhexmaray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu baarlamaanka dalkiisa ugu gudbinayo si uu codka ugu qaado, si lamid ah wadanka Finland oo ka gudbay shuruudaha Ankara ay hordhigtay. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Sweden ayaa markaasi sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay tallaabadan, maadaama ay aan markaasi la rumeysan karin ay tahay in markaasi laga aqbalo dalabkooda oo wadooyin kala duwan soo maray. Xogayaha guud ee NATO ayaa markaasi dhankiisa xoojiyay wararka sheegaya in Turkiga uu aqbalay in Sweden dhowaan markaasi calankeeda lagu daro calamada wadamada xubnaha ka ah isbahaysiga NATO oo muddo dheer markaasi ay raadinaysay. Warkii koobnaa waa iga intaa, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.